Wuxuu yidhi intaas oo sannadood ayaa ku jiro Kacbada gudaheeda, wax kale ugu jiro buu yidhi, manhajka Indiya ka ayaa qaylinayo. War intaas muddada haddii aad joogto xataa qalbiga khayr soo gelinayo, waxa ay qaldayin xataa keliya ma arkino, waan arko weli, laakiin weli shakigan qabaa, weli shakigan ka qabaa. Wax kale uma joogin manhajkan fulintiisa iyo soo dhoweynta kooxahan islaamka hogaaminayo wax u qaybintooda ku qaybsana. Safaradu wada gelayaa, waa diblomaasi, safaaradu u shaqeeyaa, haddana wuxuu u sheegay inuu muslim yahay, qamiisuu wataa, wuxuu ku dhex jiraa dadka muslimiinta ah. Ayib, reer galbeedkii ujeeddada ay lahaayeen ma gaareen mase ma gaareen? Marka way gaareen. Maanta wax saro male. Ahlusunna Waljamaaca muxaadara ma aqoon inaan muxaadara samayna maxaa keenay? Muxaadaraduna waxay ahaaday kulanka markii isugu yimaado, markii ziyaarada isugu yimaado ayaa la iswaxdin jiray, khayrka isu sheegi jiray. Laakiin muxaadara habeenii maalin socotay, 3 maalmood socota, hore looma aqoon. Qolooyin kale noo keeneen, ayagana wax kale kuma kalifin, waxaa ku kaliftay soo ururinta dhalinyarada sida lagu kasban karo, waxaa lagu sheegi kara ay tahay in muxaadarada la jeediyo. Dhalinyaradii marka lagu hubeeyey manhajkaas reer galbeedka ay leeyihiin, islaamka ama bulshada muslimiinta ah saameyn ma ku yeesheen mase kuma yeelan? Way ku yeesheen. Jawaabta kala qaybsanaanta maanta ma haysana halkaasay ka soo jeedaa in ay dhammaato oo muslimka israacana reer galbeedka diyaar uma aha. Maanta ragga lagu sheegay Alqaacida lagu sheegayo in ay dhammaadaan ma kula tali rabaan Amerikaanka? Maya. Hadday dhammaadaan midnima imaanaysa. Dhibka maanta jira wuxuu yahay marka dadkaas dhalinyarada ah oo la hubeeyey oo caqiidada wahaabiyada lagu akhriyey oo loo sheegay caqiidooyinka kale inay faasid yihiin, ay dalaal yihiin, cid kale wax u sheegta ma jirta? Maya, ma jirto. Ninkaasi loo tilmaamo shiiqa ah iyo inta asaga raacsan cid aan ahayn wax u sheegi karto. Waxaa ka qaadanina cidda caqiidada saxda idiin sheegi karto waa ciddaa, waa shiikha, waa jamaacadan, cid kale ma jirta. Ardaydaasi la soo ururiyey aqoon ku hubaysan yihiin, aqoon ugu leeyihiin waxay samaynayaan? Waa su-aasha nimankaas. Ficilkan uu samaynayo in uu sax yahay oo kii jidka ficla ku taagnaa yahay ama jihaadka uu yahay, ardaygaagi aqoon u leeyahay? Jawaabtu waa may. Haddaan dib u noqdo waddamadii ay howl ka fuliyeen, haddaan dib ugu noqdo matalan Algeria oo kale, xasuuqi ka dhacay ka soo qaad, waxaa la sameeyey doorasho, waa issharaxeen. Marka la yidhaahdo kitaabka wax laysku xukumaa, caalamul islaami waxay codkooda ay siinayaan qofka ugu baaqay inuu ku xukumayo kitaabka. Waa iimaanka qawiga ay leeyihiin, waa kitaabkooda jacaylka u qabaan, laakiin isma weydiiyaan qofka idinkugu baaqay inuu kitaabka idinku xukumi doono muxuu yahay isaga, ma la isweydiin. Haddaad dib ugu noqoto Aljeeriya ka dhacay, nimankani marka ay doorashada soo bandhigeen oo la doortay oo doorashada ku guulaysteen oo shacabka ayaga ay doorteen, waxaa dhacday in laga hor yimiday loona diiday maamulka in loo dhiibo. Haddii lagu doortay oo kitaabkii aad ku baaqday uu sax u ahaa oo aad rabtay ummadaani in aad ka badbaadiso waxa lagu tilmaamay calmaaniga, nidaamka lagu tilmaamay inaad ka badbaadiso aad rabtay, xukunkii haddii laguu diiday oo dadku dulmi ay kuu diideen, maxaa kula gudboon adiga? Waa su-aal isweydiin kara, laakiin dadka intaba isma weydiiyaan. Xukunkii maa la ii diidahaa, xasuuqaan bilaaba marka wixii ka dhac waa weydiiyey dad masaakiin ah in la gowraco, qoorta laga gooyo, dhibaato loo geysto. Waxaan xasuustaa nin kamid ayaan ku arkay Ingiriiska oo dadkaas kamid ahaa, wuxuuna habeenii maalin waxaa la siinaya muxaadaro ku saabsan qaabka wax loo dilo, qaabka guryaha loogu dhaco, qaabka wax loo layo, Nin khatiib ah oo masjid ka khudbaynaya oo leh qofkii dila qof laa ilaaha ila allahu leh, wuxuu soo qaatay aayad qur'aan: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Ayada dhegeysto: waman yaqtul mu'mina, qofkii dila qof mu'mina mutacamidan si ula kac, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarin kale mala, jahannam uu leeyahay, khaalidan fiiha, isagoo weliba ku waaraya. Maxaa ula sii jira? Waqadiba allahu calayh, cala ilaahayna waa ku dhaca, walacanahu, waana sii dheereeyey, waacadda lahu cadaaban cadiim. Waa inta qaybood: fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Intaasuu qaatay. Dhalinyaradii waxaa lagu khudbeeyey: mujaahidaad tahay, ninka daalimka oo gurigiisa ku jira oo dowladda ama raacsan ama adag nala soo safan waayey, dilkiisa waa bannaanya. Haddii loo sheegi lahaa waxaasay khaldan yihiin, waisqaban lahay. Marka hore waa laga xeer. Waxaa la yidhi shiicaad aniga yahay haw tegi, waa baadi, waa ku baadiyayna, waa ku lumina, haw tegi. Hal dhag keliya wataa marka shaabkii dhag keliya wataa. Midii kaloo cadaalad u sheegi laheeday ama sinaanta ku keeni laheeday waa laga xeer. Marka hore waa siyaasad khatiir ah oy adeegsadaan reer galbeedka iyo kuwa adeegsadaan. Haddii nin fiican caalam u tago, waxaa loo sheega waxaan diintaas ku bannaanayn, waa laga xeer. Aayaddaas markuu khatiibka akhriyey ayaan dhegeysto. Marka aan ogaaday in intaas ay sugayso, masjidka gudihiisan tooba ku tooba keeno weli waxaa go'aansado weeyaan ka soo baxa waddanka. Waxaa amar lagu bixiyey ninkii ardaygaasi ka baxsaday nolol ku keeno weli $25,000 in la siiyo. Ururkii xukunka laga qaaday oo loo diiday dowlad maahayn. $25,000 xagee ka keenay? Yaa siiyey? Waa su'aal isweydiin karo. Ardaygaasi la khilaafay oo caasi garoobay oo ridoobay, qofkii soo qabta wuxuu leeyahay $25,000. Hubka ay adeegsanayaan hub qadiima maaha, hub duuga maaha, waa hub cusub oo baxa ay adeegsanaya. Hubkaas ayaa keenayay kuwa maanta leh waxaan la diranayaa dhahay ayaga bixina, xagga waa ka bixinayaan, xaggana waa ka bixinayaan, si la isugu jibiyo islaamka. Hadu diin biismi diin, hadu diin wataa kii xukunka ku diidan diin wataa, laa ilaha illa Allah leeyahay. Xadiiska ku sugnaa madaxda maanta necabnahay oo ligaa calmaani, hadday ay yihiin dad muslimiina salaada ay oogayaan dir uusan ma banaanayn, maa aqaamu fiikum asalaa, intay salaada oogayaan shacabkana burburisaa maaha, dhibkan ka weynaad keentaa maaha. Shacabkii dardareen, dhaqaalay ku qaateen, Ilaahay toodii meel ma gaarsiin. Kullamaa ay kordhaan ay buuxsamaan way burburayaan. Waxa Ilaahay ma soconayso. Waxay u dagaalamayaan kursi maahayn, kalimatullaahi an takuuna culya maahayn, in kelimada Ilaahay ay sara mariyaan maahayn. Xukunkii u sugay xukunka marka ay qabsadaan maxaa iman kara? Ku ekaana xukunka maya. Waxa yidhahda brain wash, maskax dhaqid, maskaxda la dhaqo oo mabda ay wateen lagu beero shacabkaas ay qabsadeen. Haddii xukunkay qabsanayaan keliya oo maamulkii la wareega kahma aatane, sida aad u cibaadaysanayso iyo sida aad u dhaqdhaqaaqayso ayaa lagu faragelinaya. Sida lama yeelo, sida ma yeeli kartid, tani ma soo aroorin, tani waa xaaraan, tani waa shirk, tani waa kufr. Halkaasay bilaabta sheekada. Ee maaha xukundoon keliya maaha, xukunka sahlayn. Waxaa ka dambeeya waa caqiido. Caqiidadaas caqiido aan hayn inaysan shaqayn. Caalamul islaami oo dhan in la hoosgeliyo caqiidadaas. Dhalinyaradii marka halkankaas bilowday, dad fiicanaa ku jireen oo rabeen islaamku uu hirgalo, uu shaqeeyo, laakiin.